Haddaan guriga iskaga tukado iyada oo masjid uu ii dhow yahay, aqinkana aan maqlayo, wax daruuro ahna aysan jirin, ma dembiba? Salaadase ma iga ansaxaysaa? Su-aashan si kale haddaan u dhigno, salaatuljamaacadu ma waajibba? Hadday waajib tahay, ma shardi bay u tahay ansixidda salaadda? Intaa way su-aashu. Waxaan rajeynayaa qofka su-aashana weydiinaya inuu qof raga yahay. Marka koobaad waxaan rabaa inaan dhaho salaadda ansixiddeeda shardi uma aha salaadda jamaacadu, ama aan dhahna waa waajib ama yaynaan dhihin waa waajib. Salaaddu way ansaxaysaa. Wixii soo haray qofku dembi ma galay mise ma gelin waa qaybta labaad ee su-aashan u tegi doono. Inaan jamaacadu shardi u ahayn, nabiga alai salatu salaam xilligiisii salaad subax buu tukaday. Markuu salaaddii ka baxo, laba nin oo gadaal iska fadhida arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: calaya bihimaa, warii keena yidhi nimanka. Way naxeen, waa cabsadeeno. Waxaa loo keenay nabiga iyagoo saa u gergariiraya oo jaraynaya, tarcadu faraa'isuhumaa, labada dhinac saa uga jaraynaya loo keenay. Tiro maxaa idinku samayn doona? Wuxuu yidhi: soo muslim ma tihiin? Haa. Maxaad noola tukan weydeen buu yidhi. Waxaa yidhi rasuulka in la tukaday baan moodaynay, gurigaan ku soo tukannay, kadib baa nimid idinkoo salaada ku jira. Marka wuxuu yidhi nabigu, haddaba saa ha yeeline, haddaad soo tukataan jamaacadoon la tukanina aad timaadaan, la tukada, fa innahaa takuunu lakum naafila. Tanaad jamaacada la tukadeen sunnay idiin noqon. Marka faradkaa wey tii lasoo tukaday baa ahayd. Mar kale nabigu wuxuu yihi salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada keliga aad tukato bi25 daraja, riwaayada qaarkood bi27 daraja. Tii kale lafteedu inay fadli leedahay baa laga gartay halkaas, laakiin tan ma gaadho. Saa darteed shardi uma aha salaada jamaacadu ansixitaanka salaada waajibka inay kaa dhacdo. Jamaacadu ma waajibba? Dabcan qofkay ku waajibaysa shuruud bilay rag inuu yahay, inuu caafimaad qabo, inuu awoodo, inuusan musaafir ahayn, inuu qof xor a yahay, inuu qaangaadh yahay. Marka laga soo tago, qofka salaada jamaacada ahalkeeda ah ee shuruuddaa buuxiyey, jamaacadu ma waajibba mise waa sunna mu'akadaho adag? Qowlaani liahli ilcilmi waaye. Alladii calayhi jamhuuru lfuqahaa'i inay sunna mu'akad tahay waay. Culamada qaarkood iyo daahirka axaadiis badanna inay waajib tahay bay u badan tahay daahirka axaadiistu. Masale culamo hor iyo culamo dambaba khilaaf badan ka taagan yahay, ma sunna mu'akada mise waa waajib? Fuqahadu waxay u badan yihiin, asxaabuna shawaaficiyana qabaan, inay sunna mu'akada tahay. Waxaanse qofka kula talinayaa inuu tago oo tukado si uga dambaaba tii nabigu yiri alay slam, dadkaan jamaacada imanaynin waxaan hamiyey dad inaan diro oo xaaba la ii soo guro oo salaada aan amre in la aqimo oon qof tuki dhaho, dadka guryahooda fadhiyan jamaacada imanaynin aan dab ku shido oon ku gubo. Masalada masale sahlan ma aha. Saas darteed jamaacada ha ka tegin haddaan wax sharci wax kuu diidayo cudurdaar aad uga maqan tahay jirinna. Masaajka waxaa loo dhisay aadaankana loo adaamo dadka loogu yeeday inay yimaadaan, dadkii baadna ka mid tahay. Marka jamaacada hala tago. Khayr Allah insiiyo, billahi towfiiq.